Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale oo aan la koobi karin. Nicmooyinka tirada badan noo galay waxaa ka mida nicmatu lislaam, dad muslimiina naga dhiga. Yani waa nicmo weyn, akbaru nicma waa nicmadaas. Yani Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cilmi naafic baan ka baryaynaa inuuna siiyo. Yani in sha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa xadiis axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waa xadiis aada u kooban, taqriiban laba xaraf ka kooban, laakiin macno ballaaran xambaarsan. Yani xadiiskan waa can Abi Hurayrata ana rajula qaala lilnabiy sala allahu calayhi wasalam: "Awsinii." Qaala: "Laa taqdab." Abu Hureyra saxaabigaas wuxuu leeyay, nin baa nabiga u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." Yani nabigu wuxuu ku yidhi: "Xanaaqin." Riwaayad baa waxa farada dambe maar "Ii badi" buu yidhi nabiga. Markaasuu yidhi haddana "Xanaaqin." "Ii badi" buu yidhi, haddana "Xanaaqin." Yani maarata waa laa iyo taqdab. Yani maxaa yeelay caradu shar oo dhan bay keentaa. Yani maarata qofka markuu caroodo ayuu ku dhaqaaqaa waxa xun oo dhan. Yani walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Caradaada qarso, naftaada xakamee markaa xanaaqdid." Yani maaragta maxaa yeelay qofku goormuu wax aayaa? Markuu xanaaqo. Goormuu wax nacladaa? Markuu xanaaqo. Goormuu xaaskiisa furaa? Markuu xanaaqo. Goormuu qofku wax dilaa? Markuu xanaaqa. Yani maaragta goormaan ilmaha ku qaylinaa? Qofka xataa kelimatulkufri qofku muxuu yidhaahdaa markuu xanaaqay. Maxaa yeelay xanaaqu waa isbeddel qofka bini aadanka ku yimaada. Yani maaragta marka runtii xadiiskan nabigana waxaa la siiyey jawaamicu lkelima. Jawaamicu lkelima, hadda kelimadaas "laa taqdab" baa manhajulxayaat inaad ka dhigatid. Yani maaragta maxaa yeelay markaa xanaaqdid miisaankiibaa kaa dhumaya, xikmadiibaa kaa dhumaysa. Yani maaragta isbeddel jirkaaga ku dha. Walidaalika qofka markuu xanaaqo waad aragtay xididadiisaan baa saas usoo weynana, wejigiisaa isbedelaya, waxaa laga yaabaa afka inuu abuur ka keena. Yani maaragta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan buu kuu diidan yahay. Yani maaragta see marka xanaaqa nabigu uu qofka markuu xanaaqo cilaaj maxaa u ah? Yani maaragta marka adigaa waxaa lagaa rabaa caradaada inaad kontarooshid. Yani walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale muxuu ku yidhi? "Laysa shadiidu bisurca, yani inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab." Yani waa xadiis saxiixa. Yacni qofka ad adag maaha, waa qofka musaaracada dadka legda ama xoog badan ama jirkiisa dhisay, kaas maaha shadiid. Qof adagoo xoog badan maaha shadiid. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu xanaaqo naftiisa hanan kara waay. Marka maxaa yeelay markaa xanaaqdid wax walbaad ku dhaqaaqi kartaa. Yani marka yani taas waxaa la rabaa sabir, inaad dul qaadatid, waxyaalaha kaa xanaajiyin o dhan inaad ka fogaatid. Waxaa jira qadab madmuuma iyo maxmuuda, caro aad u xun iyo caro waxaa jira mar la rabo inaad carootid, yani maaragta, iyo mar la rabo inaadan caroon. Yani maaragta waa goorma marka la rabo? Yani qadabka maxmuudka muxuu yahay? Mar baa inaad carooto ay fiicantoo wanaagsan. Waa goorma? Waa marka Ilaahay xuduuddiisa lagu xadgudbo, Ilaahay diintiisa marka wax laga sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisu Jaabir muxuu leeyahay? Nabiga markuu khudbeynayo ixmarad caynaahu, indhihiisaa guduudan jiray, wa calaa sawtuhu, codkiisana kor buu u qaadi jiray, washtadda qadabuhu, caradiisana waa adkaan jirto. Yani maarata maxaa yeelay diinta Ilaahay buu ka hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xurumaat illaahi marka lagu xadgudbo nabigu waa xanaaqi jiray. Yani maarata walidaalika Usaama markuu haweenaydii Qurayshyada ahaydoo waxadday marka la yidhi gacanta ha la gooyo, oo dadku ay usoo direen Usaama inuu nabiga kaga ergeeyo, yidhaahdo si aan gacanta, nabigu waa xanaaqay. "Atashfacu xaddan min xuduud illaahi?" buu yidhi Usaama. Ma xad Ilaahay qofku ku waajibaad hadda yani iga wastaynaysaa oo maaragta igala hadlaysaa? Marka waxaa la rabaa diinta marka wax laga sheego inaad carootid baa la rabaa, diinta Ilaahay u carootid. Saxaabada rasuulka marka wax laga sheego oo diinta Ilaahay wax laga sheego oo Allah wax laga sheego oo nebiga wax laga sheego, waa inaad carootaa. Caradaas waa loo baahan yahay. Yani maarata laakiin qof baa kelimad ku dhahaya ama maaragta carruurtaa kaa xanaajinaysa. Waxaad arkaysaa qof intuu xaroodo alaabta gurigoo dhan jijibinaya. Maarata qof baa wuxuu ku leeyahay: "Shiikhow, waan caraysnaa, xaaskaygaan furay." Yani maaragta "Shiikhow, waa caraysnaa."
Marka runtii waxaa loo baahan yahay naftaada xakame, naftaada qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey jannada ballarkeedu yahay dhulkan iyo cirkaan oo kale, yani annaga dhulkaan iyo cirkaana naqaana, wax yani miisaana laku tusi karaa. Dadka loo yabo waxaa ka mid ah walkaadimiina alghayda, yani kuwa caradooda qarsada, yani maarata caradaada kontrooli kartid, yani maarata caradaada aad qarsan kartid. Walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi, oo dadkaasna iska cafinaya qofka kaa xanaajisa inaa cafidid yani. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Darajada kasii sarreysa maxay tahay? Qofkaa kaa xanaajiyey intaa cafidid, adigana asxaan u gashid, yani maarata. Marka Ilaahay dartiisu caro, yani maarata. Hadda dad baad arkaysaa, saxaabigan xadiiska noo wariyey Abu Hureyra, dad baa wax ka sheegaya saxaaba rasuulillah, yani saxaabi nebiga arkay oo la tukaday oo nebiga u duceeyey ayaa dadkii laga kari waayey. Qolooyin baa soo baxay maanta la yidhaahdo aalubeyt baan nahay. Haye, ma aalubeyt baa tihiin? Haa. Oo haye, aalubeyt waa tihiin, Abu Hureyrana waxbaa ka sheegaysaan, waa caynaysaan, Abuubakarna waa nacaladaysaan, Caaishana waa nacaladaysaan, aalubeytna waa tihiin. Waa kadaabiin waay, waa been waay. Ninka ku dhahaya aniga aalubeytkan jeclahay, Abu Hureyrana waa lacanadaya, Caaisha oo ummulmu'miniinana waxbaan ka sheegaa, haddana aalubeyt baan. Aalubeytka waa jecel lahay, diin bay naga tahay inaan jeclaano. Haddana saxaabada kalena waa inaan wada jeclaano kulligood, yani inaan kala saarro maaha maarata. Saxaabatu rasuulillaahi waxaa waaye kulligood waa diin yani. War Abu Hureyra muxuu kuu geystay? Afkaaga maa ka daysatid, yani maarata. Nabiga laa tasubu asxaabi buu yidhi, asxaabteeda ha caayana, yani maarata. Dayib, maxaa cilaajo ah marka qofka markuu xanaaqo? Daawadu maxay tahay? Bal nabiga calayhi salaatu wassalaam siduu noo sheega fiiri marka la xanaaqo, yani marka. Awalan xadiiska nabigu wuxuu leeyahay idaa qadaba axadakum falyaskut. Horta qofkiin markuu xanaaqo ha aamuso, yani carabkiisa ha control. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa markaas carabkaaga ma control kartid, cay baa kaa soo bixi karta, nacalad baa kaa soo bixi karta, xataa waxaa kelimada khatiir baa kaa soo. Falyaskut. Taa waxaa ka horeysa falyatacawad billaah, shaydaankaa ka cuudu bilaysto, shaydaanka ka cuudu bilaysto, yani maaragtay afkaagana xir, yani maaragtay ha hadlin, ha hadlin. Kow, taas carada hadday kaaga baxdo waa alxamdulilah. Wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay idaa qadiba axadakum wahuwa qaa'imun falyajlis. Adoo istaagan, adoo taagnaa, haddaa carays carada aad carootid, fariiso. Maxaa yeelay jirkii baa nasanaya, yani maarata waxaa la rabaa xaaladii jirka inaad wax ka beddesho, inaad fadhiistid. Caradii hadday kaa baxda alxamdulilah, ma kaa bixi weyda markaad fadhiisatid, waxaa waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay falyadajic, marka seexo, seexo markaas, yani maxaa yeelay jirkii baa nasanaya, yacni jirku xaq buu leeyahay inaad maaragtay uu nasto, yani maaragtay. Marka yani cilaajulqadab waddankan aan ka joogno anger management baa laga yidhaahdaa, yani maaragtay koorasyaal loo furaa, laakiin bal koorasyada nabiga calayhi salaatu wassalaam intaas caradii ma kaa bixi weyday, yacni waxa waaye adoo taagnaa fariisaa lagu yidhaha, haddaa fadhidana istaag, xaaladaada bedel, yani maaragtay. Haddii intaas caradu ay kaa bixi weydo maxaa samaynaysaa? Soo weysayso. Marka intaad soo weysaysatid laba ragco tuka marka, yani maaragta waxaad niyeysanaysaa sunnatu wuduu baa niyeysanaysaa. Maxaa yeelay biyahan markay jirkaaga gaaraan wixii shaydaan ahaa iyo wixii caro ahaa iyo kulli waxaa waaye waa kaa tegayaan. Tan labaad waxaa waaye markaad Ilaahay u sujuudid, yacni waxaa waaye wixii stress ahaa iyo wixii caro ahaa iyo kulli Ilaahay u sujuud subxaana wa tacaala. Sujuuddaasaa daaweynaysa caradaadoo dhan, yani maaragta. Marka runtii yani waxaa waaye manhajulxayaat inay noo noqoto, yani waxa waaye inaanan xanaaqin, yani maaragta. Carruurta in badan bay kaa xanaajin karaan carruurtaada, yani maaragta. Oo waxaad arkaysaa odagii intuu xanaaqo, yani maaragta, carruurtii halkaas baaba laga yaabaa inuu ul iyo usoo qaato oo meesha maya. Yani waxa waaye had iyo jeer xadiiskan waxaa ka dhigataa manhaj laa taqdab, yani ha xanaaqin, yani maaragta caradaada, yani maaragtay qarso caradaada, yani maaragtay. Marka runtii fadli aad u tiro badan ayaa ku soo arooray, yani maaragtay inaan yani qofku waxaa ka mid a xadiiskan oo nabiga calayhi salaatu wassalaam yani uu leeyahay, waa xadiis maaragtay Uu nabigu leeyahay: "Man kadama qaydan wahuwa qaadirun calaa an yanfidahu, daca Allahu subxaanahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq." Xata yacni qofkii qarsada caradiisa isagoo awoodi kara inuu fuliyo, maalinta yowmalqiyaama khalaa'iqda looga dhex yeeraya. Markaasaa waxaa waaye loo guurinayaa xuururciinta intuu rabaa loo guurinaya, yani maaragta. Maxaa yeelay caradiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayuu caradii isaga daayay, yani maaragta. Sidoo kale had iyo jeer shaydaanka inaad ka cawdi bilaysatid, yani maaragta, sidaan xadiiskan kusoo aroortay, yani fi saxiixayni, laba nin baa aad isku caayay, yani maaragta, cay baa dhex martay. Marka mid baa wejiga intuu madoobaaday oo xididadan ay soo baxeen baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii laa aclamu kalimatan low qaalaha dahaba canhu maa yajidu." Yani waxaan kuu sheegaa kelimada haddaad tidhahda ay kaa tegayso, oo maxay tahay? "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Ilaahay ka magan gal shaydaankaas, Ilaahay ka magan gal subxaana wa tacaala. "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" dha, yani maarata, had iyo jeer. Waxaa kaloo caradaada, yani maaragtay, xallin kara adkaarta, yani maaragtay. "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Yani Ilaahay subxaana wa tacaala, yani dikrigiisa ayaa qalbigu ku degaya. Qofka qaari u Qur'aanka oo Qur'aanka had iyo jeer akhriya oo adkaaru sabaax walmasaa akhriya waa ka cara yar yahay qofka kale, yani maaragta. Amaa markaa adkaarta ka fogaatid oo diinta ka fogaatid, runtii Qur'aanka ka fogaatid, ma helaysid. Yani "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Ilaahay dikrigiisa oo Qur'aanka ugu horeeyo ayaa qalbigu ku daawoobaya oo qalbigu ku degaya oo qalbigu ku nasanaya, yani maaragta. Qur'aan akhriska badi. Sidoo kale yani waxa waaye jirkaaga markuu raaxo u baahan yahay ha nasto. Yani "Wa ina lijasadika calayka xaq." Jirka xaq buu kugu leeyahay, yani indhahan xaq bay kugu leeyahin, jirkaaga xaq buu kugu leeyahay. "Facti kula dii xaqin xaqahu," buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba yani xaqa uu kugu leeyahay si, yani maaragtay. Marka runtii waxa waaye waxaan kusoo koobaynaa kelimadana manhajulxayaada kuu noqoto: laa taqdab, ha caroonin, yani maaragtay, caradaada ha fulinin, yani maaragtay. Dardaarankaas khayrka ku jiro fi dunya waalaakhira oo nabiguna siiye calayhi salaatu wasalaam, dardaarankaas qaada. Yani waxba guri ha jajabinin, meel ha jabinin, qof waxa ku dhisan, qof waxa ku dhufsanin, cawdu bilayso, yani qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi lagu daaweyn jiray, yani maaragtay, cilaajka qadabka iyo carada lagu daaweyn jiray, yani maaragtay, tillaabooyinkaas qaad, caraduna waa kaa degaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuuna waafajiyo, dadka dhibaataysanna dhibaatada inuu ka qaado, kuwa murugsanna murugta inuu ka qaado, awlaadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baari inooga dhigo, wixii dhibana Allah naga qaado. Kelimadeena intaasaa maanta kusoo koobaynaa. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.